Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogayaal lagu dilay dagaal ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo culeyskooda ugu badan saaraya deegaano ka mida gobolka Hiiraan si ay culeyska kaga qaadaan maleeshiyadooda oo kala kulmaya ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka dagaal xoogan. Madaxda ugu sarreysa dowladda oo caawa xuska munaasabadda 1da Luuliyo boqolaal dadweyne kala qaybgalaya madaxtooyada Soomaaliya. Soomaalida Kenya oo caawa loo diiday inay u dabaaldegaan munaasabadda 1da Luuliyo oo caawa la xusayo. Dowladda Kenya oo xaqiijisay in dhimashadii dhaawac ay ka dhasheen dabaaldeg Soomaalida ay ka sameeyeen xaafadda Islii. War laga soo saaray dabkii baabi'iyey suuqa weyn ee Gaarisa iyo hantida gubatay oo tirakoob lagu sameynayo. Somaliland oo sheegtay in dowladda Qatar ay kala hadashay qodobo ay ka mid yihiin madax banaani ay ka hesho caalamka intiisa kale. Dowladda Qatar oo warada ka soo saartay kulanka madaxweyne Cira uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Iiraan oo sheegtay in ku dhowaad 1000 ruux ay kaga dhinteen xiisadii dagaal ee ka taagneyd Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Habeenimo Isniina, taarikhdu waxay ku aasaysan tahay 30-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaar wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdicasiis. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wariyeene Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, kaasi u dhexeeyey ciidanka Danab oo kaashanaya ciidamada Jubbaland iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaano lagu magacaabo Dalaayad iyo Maqooqaha ee hoostaga degmada Badhaadhe ayaa waxaa la sheegay in dagaalkan oo ka dhacay. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dultageen dagaalmayaasha Al-Shabaab oo shir ku jira, islamarkaana isku abaabulaya in weerar ay ka geystaan deegaanada kale ee Jubbada Hoose oo ay maamulaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland. Qoraal ka soo baxay ciidamada Danab ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 50 dagaalame iyo saraakiishooda oo Al-Shabaab ka tirsanaa halkaasi lagu dilay, islamarkaana kuwo kalena ay dhaawacmeen. Jubbalandna war qoraal oo ka soo baxay qudhooda waxa ay ku sheegeen in halkaasi saraakiishii ugu badneyd maanta lagu dilay dagaalka halkaasi ka dhacay. Deegaano dhowr ah oo gobolka Jubbada Hoose hoostaga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaq ay wadaan dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasoo maanta dhaliyey in ciidamada dowladda ay ku baxaan, waana tan keentay in khasaare xoogan uu ka dhasho dagaalka maanta halkaasi ka dhacay. Ma jira war ka soo baxay dagaalmayaasha Al-Shabaab kaasi oo ku aadan dagaalka ka dhacay Jubbada Hoose iyo weliba khasaaraha la sheegay in lagu gaarsiiyey.
Haddii aan eegnona gobolka Hiiraan, deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ayaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegaya inay isku fidiyeen, islamarkaana dhaqdhaqaaq ciidan ay halkaasi ka bilaabeen. Mas-uuliyiinta gobolkan waxay sheegayaan inay u diyaargaroobeen sidii ay iskaga difaaci lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee duulaanka ku ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wariyeene Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka laga helaya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kusii siqayaan deegaano horleh oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan, kadib markii aagaga qaar ay dib uga gurteen ciidamadii deegaanka ee ku sugnaa. Baqdin ayaa soo food saartay dadka reemiiga ah ee dhulkaasi ku nool oo muddaba dagaal kula jiray Al-Shabaab. Wararku waxay intaa ku darayaan in maanta aan la soo warin wax dagaal ah ama iskahorimaad ka dhacay deegaanada, xaaladuna ay ahayd mid degan. Laakiin maalintii shalay ahayd waxaa la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen tuulada Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan, taasi oo qiyaastii dhowr 20 kilomitir u jirta magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaallo ayaa waxay in muddo ah ka socdeen inta udhexaysa magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xoogga saarayeen sidii ay u qabsan lahaayeen degmooyin muhiim ah oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana Shabaabka u suura gashay inay la wareegaan Aadan Yabaal, iyagoo markan quuldareynaya inay awooddooda isugu geeyaan gobolka Hiiraan si ay culeyska kaga qaadaan maleeshiyaadkooda ku go'doonsan deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaase iska caabin xoog leh kala kulmayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo helaya taageerada beesha caalamka, oo iyagu duqeymo xoogan ku garaacaya maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid ah xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa isku dayay in muddo ah inay ka gudbaan xadka gobolka Hiiraan iyagoo kasoo tallaabaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markan ay doonayaan inay xooggooda isugu geeyaan deegaano ka mid a gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo BBC da la hadlay ayaa sheegay inay ku jiraan xaalad dagaal, islamarkaana ciidamadiisa iyo kuwa deegaanka ay ku jiraan abaabul ku aadan sidii ay kaga hortegi lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay u difaacan lahaayeen degmada Moqokori oo ah degmo muhiim ah oo ku taala gobolka Hiiraan.
Madaxda ugu sarreysa ee dowladda ayaa caawa xuska munaasabadda 1da Luulyo waxay boqolaal dadweyne ay kaga qaybgalayaan madaxtooyada Soomaaliya. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxda ugu sarreysa ee dalka, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filaya in caawa Villa Soomaaliya ay kala qayb galaan dadweyne aad u fara badan xuska 65 guurada kasoo wareegatay maalintii gobolada koonfureed ay xornimadooda ka qaateen guubaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen koonfurta iyo goboladii waqooyi ee dalka. Munaasabadan ayaa la filaya inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedi doona munaasabadda, iyadoona la filaya in madaxweynaha khudbadiisa uu diiradda ku saaro arrimaha midnimada iyo sidoo kale dib u xoreynta dalka. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, ugu horreysa magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka socda munaasabada waaweyn oo lagu dabaaldegaya xuska 65 guurada kasoo wareegtay maalintii ay midoobeen koonfurta iyo sidoo kale goboladii waqooyi ee dalka. Walow markii dambe goboladii waqooyi sanadkii 1991-dii ay sheegeen inay ka laabteen midnimadii ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya, hase yeeshee dhowr iyo 30 sano kadib dunida kama aysa helin wax ictiraafa. Waxaa sidoo kale fashilmay wadahadal dhowr jeer laisku dayay in laiskugu keeno dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa hore u sheegay inay ka dowlad ahaan ay diyaar la yihiin wax kastoo ay ku dagoobi karaan gobollada waqooyi si dib lagu yagleelo midnimadii ummadda Soomaaliyeed.
Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa laga mamnuucay inay markaasi u dabaaldegaan munaasabadda 1da Luulyo oo markaasi la doonayay in caawa lagu xuso magaalada Nairobi. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in dhimashiyo dhaawac ay ka dhasheen dabaaldeg Soomaalida ay ka sameynayeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay in hal qof uu geeriyooday, laba kalena ay dhaawacmeen, kuwaas oo ah shacab Soomaaliyeed, intii lagu guda jiray dabaaldegii 26-ka Juun 2025-ka oo dhowr habeen ka hor ku beegnayd, islamarkaana dhacdadan ay ka dhacday gudaha xaafadda Islii. Waxaana shaaca ay ka qaaday dowladda Kenya in dadkii falkaasi lagu tuhumayey intooda badan ay gacanta ku hayso, ayna jiraan dad kale oo taleefanaadkoodii looga qaatay isla dabaaldegaasi inta uu socday. Maxamed Shiine oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhinaca amniga kala shaqeeya dowladda Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, ayaa dhacdadan xaqiijiyey, islamarkaana shaaca ka qaaday in dowladda Kenya gebi ahaanba ay hadda mamnuucday in caawa la isugu soo baxo dabaaldegga 1da Luulyo waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii, si looga baaqsado in dhibaato kale ay soo gaarto dadka Soomaalida ah. Waxaana dowladda Kenya booliiskeedu ay sheegeen cid kasta oo loo arko in banaanbax loogu dabaaldegayo 1da Luulyo ay abaabulayaan gacan bir ah lagu qaban doono.
Raxiim, magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine, kana tirsan guddiga amniga ee degmada Kamkunji. Waxaan halkan maanta idaacadda u imid waxay tahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee xaafadan Islii ku dhaqan aan la wadaago in la mamnuucay bannaanbaxyada habeenkii la bannaanbaxo oo loo dabaaldego sanadguuriyada, sanadguuriyooyinka iyo xilliga xorriyadda loo dabaaldegay ee bulshada Soomaaliyeed ee degmadan ku dhaqan ay u dabaaldegaan, maadaama maanta ay tahay taariikhda 30-ka bisha lixaad, caawana ay ku aadan tahay 1da Luuliyo, Soomaalidana meel walba ay joogtay u dabaaldegi doonto xilligii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Marka hore waxaa ugu hambalyaynayaa sanad guuridaas iyo xorriyadda ay Soomaaliya xilligaas qaadatay. Tan labaad, waxaan rabaa bulshada inaan ku wargeliyo in laamaha amniga la wargeliyey cid alle ciddii dabaaldeg bannaamada ugu soo baxda inay bannaanka ku dabaaldegaan tallaabo sharci laga qaadi doono. Waxaa loo ogolyahay inay ku dabaaldegaan hoolasha iyo guryahooda, laakiin banaanbax ama dabaaldegyo bannaanka intii xaafadda waddooyinka lagu soo baxo kadibna ay dhibaatooyin ka dhashaan, iyada waa la mamnuucay. Laamaha amnigana waxaa amar lagu siiyey cid alle ciddii ay arkaan ama qolo walba wada socoto, koox u socoto, in la qaban doono.
Waxaana loo sababeeyey dabaaldegyadii hore dhibaatooyinka dadka soo gaaray ee dhallinyaro Soomaaliyeed ee xaafadda ku dhaqan ay sameeyeen. Tii ugu dambaysay 26-ka Juun, waxaad la socotaan in hal qof u geeriyooday, toorey la geliyey, laba kale ay u dhaawacmeen, dad badanna telefoonnadii iyo dhibaato kale loo geystay, waxay wateen laga boobay. Marka sidaa darteed caawa waxaa la mamnuucay in xaafadda dhexdeeda habeen saqdi dhexe lagu dabaaldego. Marka bulshada Soomaaliyeed, sida waalidiinta, waxaan rabaa inay carruurtooda gaarsiiyaan in ay ka mamnuucaan inay bannaanka usoo baxaan ay u dabaaldegaan 1-da Luuli. Waana mahadsantii.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Qatar ay kala hadashay qodobo ay ka mid yihiin madax banaanida ay ka helayso caalamka intiisa kale. Wariyahena Burhaan Diini Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraal lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu dalka Qatar kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Qoraalkan oo aad u dheer waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin iskaashi dhex mara Somaliland iyo dowladda Qatar oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha iyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida, sida qoraalkan lagu sheegay. Qoraalkan uu sidoo kale soo saaray xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu madaxda dowladda Qatar, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha uu la kulmay, uu kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen labada dhinac arrimo ay ka mid yihiin amniga gobolka, gambadda cas, iskaashi dhex mara labada dhinac oo ay qayb ka tahay iskaashiga dhinaca ganacsiga, waxbarashada iyo tamarta. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu sheegay madaxda dowladda Qatar ee la kulmay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale muddo 34 sano ah, inkastoo weli ay wax aqoonsiya helin. Inay doonayaan inay ka qayb galaan maqaam saran ay ku helaan kulamada caalamiga ah ayuu sidoo kale madaxweyne Ciro u sheegay ra-iisul wasaaraha Qatar ee uu la kulmay, sida qoraalkan lagu sheegay. Sawiro sidoo kale uu baahiyey xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka muuqanaya madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Qatar oo wada fadhiya. Dowladda Qatar weli war rasmi kama soo saarin arrintan. Sidoo kale waxaan ka hadlin dowladda Soomaaliya.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland. Dowladda Qatar ayaa war adag ka soo saartay kulankii ra-iisul wasaaraha ee wadankaasi iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ku dhex maray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmo ka hor booqasho ku tegay dalka Qatar. Sida lagu qoray bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay in la taageero dadaalada lagu doonayo in lagu taageero amni iyo xasilooni si kor loogu qaadi lahaa xiriirka iyo dhisidda kalsoonida labada dhinac ee kala duwan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ayaa caddeeyey in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay furfurnaan iyo xiriir wax ku ool ah oo dhex mara dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay, iyadoo la xaqiijinayo ixtiraamka gobonimada iyo midnimada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa waxay casuumaad u fidisay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isagoo halkaasi ku sugan maalmo kooban, waxuuna maanta la qaatay kulan ra-iisul wasaaraha waddankaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya weli wax wara kama soo bixin oo ku aadan kulamada maanta dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho ku tegay wadanka Qatar, halkaasina ay ku casuuntay dowladda Qatar. War ayaa laga soo saaray dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Gaarisa iyo hantida gubatay oo lagu wado tirkoob in laga soo saaro. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan mar kale Nairobi noogu soo diray.
Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dabkii saakay aroortii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ee Suuq Mugdi oo khasaare hantiyadeed oo aad u weyn geystay. Ganacsatadii halkan ku hanti beelay ayaa waxaa fariin kulul ay u direen dowladda ismaamulka Gaarisa oo ugu horeeyo guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, iyagoo sheegay in garabkii ay uga baahnaayeen dowladda ismaamulkaasi aysan helin, islamarkaana sidoo kale ay u baahan yihiin intaa kuleyn ay u sameeyaan guud ahaanba dadka reer Waqooyi Bari Kenya, maadaama khasaare hantiyadeed oo aad u baaxad weyn ay galeen. Qaarkood ayaa ka ganacsanayay khudradda noocyadeeda kala duwan, qaar ayaa iibinayay noocyada kala duwan ee dharka, halka qaar kalena waxyaabaha elektroniga ah ay ka ganacsanayeen.
Inta badan suuqaas ayaana waxaa gebi ahaanba uu yahay mid basbeelay.
Magacayga Aamina Daawud Xasan aa lidhahaa. Waxaan ahay dadka Suuq Mugdi ka ganacsado. Walaahi muddo 14 sano ilaa 15 sano aan ku jiraa suuqan. Meel ani aan leeyahan deganahay. Marka hadda muddo waan ka yar maqnaay oo guriga uu ii kiraysnaa oo cunug yaraan fees ooga baxsanaaye. Maxaa la dhihi jiray, ani operation aade, maternity aade. Marka maxaa la dhihi jiray, maanta iska daaya, hadda sideeday masiibada nagu dhacday. Ilaahay subxaana watacaala nagu sheeganaynaa. Annaga maalin kastana lacagaa nagula gurtaa, dad masaakiin baa nahay, waxna siiyana ma aragno. Xoolaha annagii baa lagu shaqaystaa oo maxaa la dhihi jiray meel kasta lagu tagaa. Waxaan codsanaynaa annaga dadkan horta annagaa soo doorannay. Xabadayda kuuraha khaasatan meel kasta inay geysay, ma maqashaa? Wax aan ka kala tegaa ma jirtaani. Dadkan ayta kudi dhifees noogu jiraan horta nadiif ninka dhifees noogu jiro waa annaga. Dhifeeska ninka horta ha ka soo baxo, Ilaaha ka cabsado.
Watadhan soo istaagay wakaasoo maxaa yeelay meesha dhibaato badanaa ka dhacda. Magaaladii waa la caawin waayey, maskiin way ku gubatay. Maxaa haysato ma leh, kii kira deganaay iyo kii ilmo ku biilanaay iyo maxaa yeelay kii nolol kale haysanin. Meesha waan ku baabannay. Maxaa yeelay dowladdii oo walaalaheen ahaayeen aan soo dooranaynay, waqti badan aan soo dooranaynay, gafanihii, MPgii, consulkii, wax la caawiya ma leh, wax caawitaan kale noo keena ma leh. Aad baan meesha ugu jabnay, meesha aad baan ugu rafaadnay. Waxaan ku laabanayna maanta aan ku dhisan karnana ma laho.
Guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee baarlamaanka ismaamulka Gaarisa, Abubakar Maxamed Khaliif, oo halkan tegey si uu u qiimeeyo xaaladda, ayaa sheegay in aad uu uga naxay heerka gubashada ee Suuq Mugdi, isagoo sheegay in mooshin la xiriira khasaaraha soo gaaray ganacsatadan uu geyn doono baarlamaanka, mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee ismaamulkaasna uu xaaladan ku wargelin doono.
Inaan walaalahey maamooyinkan iyo dhallinyaradan dhibka gaare inaan horta dhaho dhibkan Ilaahayni soo gaarsiiye ku samra, dulqaata, laakiin shaqaan u imaane. Shaqadaan u imaane, number one, aan rabno inaan ogaano wixii dabkan sababe, meeshuu cilladda ka imaate. Intaasaan u imaaday inaan dadka ka ogaado. Maamooyinkana waxaan leenahay, insha Allahu, governorka waan isla hadalne, MP-gana waan la hadli markaan inta ka tago. Madax haddaan nahay, maamooyinkan dhibka gaare waa inaan u gargaarno. Aniga aan iska bilaabayo, xoolahoodaa meesha ku dhammaadeen. Maama hadda iqiireysaa jirtaa oo dhahday loori dhan oo nyaanyo oo ii imaate baa hal nuskiila hataa ka badbaadin.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ugu yaraan 935 qof lagu dilay dagaalkii kala dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Afhayeen u hadlay waaxda cadaaladda ee Iiraan ayaa sheegay in 38 caruur ah ay ka mid ahaayeen dadka dhintay, isla markaana ilaayo haatan weli la laayahay dad ay guryaha ku dumeen. Israa'iil ayaa hore u sheegtay inay bartilmaameysatay militariga Iiraan iyo xarumaha nukliyeerka iyo saraakiil sarsare oo lala xiriirinayo inay gacanta ku hayeen xakameynta hubka nukliyeerka oo markaasi ay horumarinayso ee dowladda Iiraan. Iiraan ayaa hore u sheegtay ama ku adkeysatay inay xaq u leedahay inay sii horumariso arrimaha la xiriira nukliyeerka. Waraysi uu siiyey BBC da, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladda aysan weli geli doonin wax wadahadal ah oo markaasi la xiriira sidii ay u dhimi lahayd nukliyeerka Iiraan. Guud ahaan warkii ood kala socoteen caawa idaacadda Kulmiye waanigeynta.